Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, Somaliland oo guul lama filaana ka sheegatay dagaalka, iyo SSC Qaatumo oo ciidamo kusii daadguraynaya goobihii lagu dagaalamay xilligan. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Somaliland waxay sheegtay Sanaag inaysan Sool ahayn, Cirana uusan Muuse Biixi ahayn. Sababtu maxay tahay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ololo jawi hoose ku socda ka wada dalka dibaddiisa, ilaa afar wadan oo Soomaalidu ku badan tahay waxaa ka soconaya kulamo xoogan, dhinacyo kala duwan inuu la hadalnay. Kulamada dhacay iyo sidoo kale warbixinada lagu soo bandhigay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn kulamo xoogan oo ka bilowda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, xilli guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu tegay magaalada Baydhabo, Lafta Gareen oo lasoo warinayo wadatashi inuu waday muddooyinkan ku saabsan sida laga yeelayo doorashada Koonfur Galbeed iyo joogitaankiisa, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barro ku dhawaaqay in doorashada ugu horeysa ee qof iyo codka ah laga qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa 18-ka bisha Disembar 2024. Ee ku soo dhowaada qodobada aan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Nala wadaag aragtidaada. Soo dhawaada. Ceerigaabo ayaan ku bilaabaynaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka markaasi Sanaag oo maalmahan aada u kacsaneed ayaa waxaa ka jira isdiidmooyin iyo dagaallo. Inkastoo maanta dagaal toosa uusan dhicin, haddana dhinaca kale markaan eegno waxaa la soo warinayaa in hub uruursi xoogan labada dhinac uu jiro, taasoo ka dhigan in biri ka maalin la filo karo dagaal xoogan inuu ka dhaco magaalada Ceerigaabo. Sababtana waxaa lagu sheegay labada dhinacba gurmadyo xoogan inay soo kala gaarayaan. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo go-aankaas waxa uu noqon doono. Saasaanta hadda muuqanaysa iyo natiijada la filo karo iyo labada dhinac fariimaha kasoo kala baxaya marka daraaseyn iyo isbarbardhig lagu sameeyo, Ceerigaabo waxay u muuqataa gacan colaadeed inay ku jirto maanta. Sababtana waxaa lagu sheegay odayaashii dhaqanka, culamaa udiinkii iyo dadkii waxgaradkee la rabay inay kala dhex galaan labada ciidan ayaa la kala safta labada maamul ee dagaalamaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo mar kale in laysku soo laabto haddii uusan alla kala badbaadin labada ciidan ee isku hor fadhiya deegaanadii shalay lagu dagaalamay iyo degmooyinkii ee dagaaladu ay ka dhaceen. Warbixino kale hoose oo Suldaanka TV helayo waxa ay sidoo kale xaqiijinayaan in Somaliland ay ku hanjabayso in Ceerigaaba aysan Laascaanood ahayn, Cirana uusan Muuse ahayn. Sababtu maxay tahay? War ka soo baxay Somaliland saacadihii ugu dambeeyo lagu sheegay aba looga jawaabayay dagaalkan na lagu faahfaahinayay wixii dhacay labadii maalmood ee tooska dagaalka u socday ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland ka soo baxay ee in dagaalkan Ceerigaabo ee ciidamada labada dhinac ay ku dagaalamayaan Qaatumo iyo sidoo kale Somaliland kasoo kala jeeda, Somaliland waxay sheegtay in guul ay markaasi ka gaartay dagaalkan, waxayna hambalyo iyo bogaadin u dirtay ciidanka dagaalka kula jira maamulka SSC Qaatumo, ciidanka ka socda ee dhinacyo kala duwan ka yimid, kuwaas oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay isku horfadhiyey marna ku dagaalamayay deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in dagaalkii dhacay shalay jab lagu gaarsiiyey ciidanka Qaatumo siday ku faanta Somaliland, iyadoo wararkan aba markaasi weerarka war-saxaafadeedka lagu sheegay ee in Somaliland ay shaaca ka qaaday in ciidamadu markasta heegan ay ku jiraan, isdifaacid ay yihiin, lana soo weeraraya iyaga. Waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay dhinaca gobolada markaasi Somaliland. Haddaba wasaaraddu waxay si weyn u bogaadinaysaa ayaa lagu yidhi ciidanka Somaliland oo markasta u taagan difaaca Somaliland iyo xaqiijinta amniga guud ee Ceerigaabo. Sidoo kale Somaliland waxa ay u taagan tahay astaan nabad iyo horumar, dimuqraadiyad iyo himilooyin lagu xaqiijinayo halka la hiigsanayo, balse Somaliland marnaba gorgortan kama geli doonto wax kasta oo taabanaya ayaa lagu yidhi madax bannaanida Somaliland. Haddaba dhinaca Qaatumo waxaa laleeyahay gurmad xoogan iyo ciidamo la daadguraynaya ayaa jira saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo gaaray goobihii lagu dagaalamay shalay. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan Ciidamo la kala afduubtay oo labada dhinac ay markaasi kala qabsadeen, halka Somaliland ay ku faanayso iyadu inay gacanta ku hayso deegaanadii lagu dagaalamay iyo degmooyinkii ay ka dhaceen dagaaladu. Ceerigaabo waxay u muuqataa allow sahal amuura. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ololay jawi hoose ku socda wada muddooyinkan. Tiimkiisa ama tiimka ololaha Farmaajo ayaa Dooxa, Turkiga, Nairobi iyo sidoo kale dalal kaloo dibadda oo Soomaalidu ku badan tahay ka waday kulamo isdaba joog oo isugu jiray wadatashi iyo xog ururin iyo sidoo kale sida dhiig cusub loogu shubi karo ololaha Farmaajo. Farmaajo fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa laleeyahay markuu kusoo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya go'aano waaweyn ayuu qaadi doonaa, laakiin ka hor waa in saaxiibadiisu ay sameeyaan tallaabooyin ku saabsan ololaha doorashada. Sanadkan bilaabanaya ee 2025-ka waa sanadkii la kala miirmi jiray, la kala soocmi jiray, loo kala bixi jiray mucaarad dhaba iyo muxaafad dhaba. Waa sanadkii nin walba ninkiisa uu markaasi ku daba fayli jiray, aba ha u ololeeyo aba dhaqaale iyo qabiilba ha ku taageere. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulamo, sidan xog hoose ku helnay oo xubno ka tirsan tiimka ay u sheegeen shabakada wararka ee Suldaanka TV. Kulamadaas waxaa ka qayb galay xubnaha warbaahinta u qaabilsan iyo xubnaha u qaabilsan warfaafinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan sida mucaaradka hadda fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo Shariif ugu madax weyn yahay, yacni looga dul qaadi karo dhalinyaro badan oo firfircoon oo ku biiraya muddooyinkan. Farmaajo ayaa u muuqanaya inuu ka baxay tiimkan kale mucaarad ee Shariif Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay hogaaminayaan. Farmaajo sidoo kale wuxuu kasoo horjeestay doorashada Jubbaland ee Axmed dib loogu doortay, taasoo lagu sheegay inuu u arko in yacni Axmed Madoobe dagaalkii isaga iyo sidoo kale dhex maray Farmaajo in weli uu meeshiisii taagan yahay, wax natiijo aan laga gaarin, wadahadal aan laga gelin, sidoo kale aysan kulmin haba yaraatee. Farmaajo waxuu la kulmay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mar isaga iyo Sheekh Shariif ay tageen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya markaasi looga hadlayay. Shariifka ayaana fagaaro ka sheegay in Dan ay kusoo qanciyeen inuu la hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna ay garwadeyn ka noqdaan, balse uu Xasan ballantii ka baxay, sidoo ku sheegay Shariifku shir jaraa'id oo qabta bilko. Dhinaca kale waxaa laleeyahay waxaa weli meesheedii taagan xiisadda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo, taasoo ka dhigan in Farmaajo uu ka aamusay dib u doorashada Axmed Madoobe, halka siyaasiyiinta kale mucaarad ay si markaasi aan leexleexad lahayn u taageereen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa rajo ka qaba mar kale inuu ka qayb qaato tartanka doorashada. Jihada Xasan Sheekh iyo jidka uu maray ayaana waxba ka duwaneyn jidkii lagu dheeliya Farmaajo, taasoo ka dhigan in yacni wixii lagu haysta Farmaajo kaliya ay ahaayeen ee siyaasiyiin fadhigoodu yahay Muqdisho diidanaa xukunkiisa, oo wax ka duwan Xasan Sheekh uusan la imaan soo bandhigin. Meelahaasi marka la joogo waxaa suurtagala ololaha xilligan jawiga hoose ku socda inuu bannaanka imaan doono berri ka maalin, warbaahinta la hadli doonaan saaxiibadiisu iyo tiimkiisu, kuwaas oo hadda wada jawi guux xoogan. Waxay kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Almuhiim, Baydhabo ayaan eegaynaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa sidoo kale ka bilowda kulamo xoogan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa tegay saacadihii ugu dambeeyey, Lafta Gareen ayaana ku sugnaa maalmahan. Sidan ku sheegna wararkeenii hore, Baydhabo waxay u muuqataa ee haddii lacala doorasho dadban la aadayo maamulka ugu horreeya laga qabanayo. Sababtana waxaa lagu sheegay xildhibaanada mucaaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo markaasi ka aragti duwan dowladda dhexe Soomaaliya inay cadaadis xooggan saareen ee hogaamiye Cabdicasiis, oy u sheegeen inuu qaato markaan go'aano deg dega inta Jubbaland ay qoyintahay xiisadeed. Haddaba guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka jawaabay dalab culus oo ka yimid hogaamiye Cabdicasiis oo ku casuumay inuu soo gaaro magaalada Baydhabo. Waxaana uu tegay maanta isla magaalada Baydhabo, halkaas ayaa waxaa ka bilowday kulamo hordhac. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo. Waxaa wafdigan qayb ka ah wasiirka wasaaradda ee arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Xasan ee Xuseen Maxamed Eli iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedkaas Aadan Madoobe Iyo safarka wafdigiisa ayaa ah ka qaybgalka xuska sanad guurada lixaad ee Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inuu ka qayb galo kulamo deg dega. Laftagareen ayaana dabaaldegaya ama u dabaaldegaya sanadkiisii lixaad, iyadoo weli doodo xooggan ay ka taagan yihiin, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in ajandihiisa iyo aragtidiisuba ay noqon doonaan kuwo markaasi ka xooggan meesha laga filay. Warbixinada iyo sidoo kale wararka uu helayo suldaanku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan xaflad weyn oo sanadkan ee markaasi lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, taasoo Lafta Garan uu ugu dabaaldegayo sanadkiisii lixaad oo u dhammaaday, kiisii toddobaad oo u dhalanay. Lafta Garan ayaa ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee heshiiska doorashada la galay Villa Soomaaliya si dalka looga qabto doorasho qof iyo coda, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay saaxiibada maanta ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga jidka Lafta Garan uu hayo inuu sii hay doono iyo inuu ka leexan doono. Waxaase suurtagala aragtida la isdhaafsanayo iyo afkaarta markaasi la isweydaarsanayo inay culeys kala noqon doonaan. Dad badan ayaana qaba in socdaalka Aadan Madoobe iyo wafdiga la socda ee Baydhabo ay ku tageen markaasi wadahadallada hoose ay noqon doonaan kuwa diiradda lagu saaro qodobada ku saabsan xaaladda waddanka, doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda hadda bilowday kaalintay ku yeelan doonto Koonfur Galbeed. Wixii kusoo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre waxa uu ku dhawaaqay doorashada ugu horeysa ee qof iyo codka ee laga qabanayo dalka inay noqon doonto meesha ugu horeysa laga qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xamse Barre ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Amiir ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysu ka jeediyey. Waxuu ku sheegay in Soomaaliya ay u diyaargarowdo doorasho qof iyo cod. Khudbadiisa iyo muuqaalkiisa bal aynu eegno.
U socdaa marka transition aan ku jirnaa, waan guuraynaa transformation. Sanadka waa aragteen xukuumaddu inay samaysay nidaamka isbeddelka qaranka la yidhaahdo, oo la guuraayo meel kastoo la joogay laga guuraayo, horey loo soconayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna. Waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii la yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeena loo celiya awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyaashiina idinku keensada, wasiir arrimo guda dambe oo wax soo propose garayn doona ma jiri doona haddii la yidhaahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doona haddii la yidhaahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii la yidhaahdo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof Soomaaliya oo aad soo doorateen oo aad u aragteen iska kingaday oo ballanqaadyadii sameeyey oo aad aragteen inuu wax idiin qabanayo ayaad soo dooran doontaan haddii la yidhaahdo. Laakiin lama soo magacaabi doono 50 iyo dhowr sano kadib. Waa guul weyn oo runtii la hirgeliyey oo dadka fursadda shacabka loo siiyey inay iyagu madaxdooda doortaan, in waxa madaxda laynoo xulo oo laynoo doorto. Waan ka daalay. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu xuquuqda bani aadamka kale ay leeyihiin ama dadyaga kale ay leeyihiin dadkeenuna ay yeelan lahayn. Kama duwanin kuwa Nairobi jooga ee duqa Nairobi doorta, deedna uu sidaas ku dhiso, kama duwanin annaguna. Marka waxaa la gaaray xilligii caasimadani oo ahaan jirtay Africa caasimadda ugu nadaafadda badan ee ugu qiimaha badan, waxaan joognaa xilligii ay dib ugu noqon lahayd meeshii ay ka timid oo ah hogaaminta caasimadaha Africa. Marka taasna waa midaas oo transition siyaasadeed baan ku jirnaa ama geedi siyaasadeed oo iyo dimuqraadiyadeed oo aan ka guurayno nidaamkii ismagacowga, isxulidda ee hal qof ka go'ayay, oo aan u guurayno nidaamka xaqa loo celinayo dadka, awooddana shacabka la siinayo. Kaasna waan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa guuridda inaan ka guurno colaado, inaan ka guurno nabad, inaan ka guurno khilaaf, inaan ka guurno wada socod.
Iyo wada shaqayn waad aragteen, waxyaaba fara badan baad soo arki jirteen, dowlad iswada khilaafsan, isku wada dhegan, iswada haysataa. Haddama dowlad iskhilaafsan baad aragteen? Waa isbeddel micno leh oo dalkan gaadhsiiyey in laga hormaro, in la hormaro, oo dayntii la sheegayay gabdhuhu heestay wiilasha ku sheegayeen laynaga cafiyo, oo aan hubka cunaqabataynta hubka laynaga qaado, oo aan Security Councilka fadhino, oo aan East Africa ku biirno, oo aan dhaqaale ahaan aan waxaa waaye nisbe aad u weyn koronno runtii, oo faqriga 15 hoos loo dhigo. Waxaasoo dhan waxaa keenay wada shaqaynta dowladda muddada kooban la wada shaqaynayay ee aan khilaaf jirin, ee aan problem jirin ayaa keenay. Maalinkii uu problem iyo khilaaf yimaado, waxaasoo dhan hal xaba kama soconayo.
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Saad maqlaysaan daawadayaal, ku dheeraamaya doodiisa oo waa daawateen. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warbixino dabagal ayaa noo soo socdo aada u muhiima oo arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexda Soomaaliya, kiiska Gedo iyo sida Baar Dheere ay u noqon doonto xarunta labaad ee Raskamboni 2. Nala wadaag fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Xalku muxuu ku jiraa? Nabadgelyo.